Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ka eegi doonaa kulamadii hadda soo dhamaaday. Barcelona oo muuqata koox faraha laga gubanaya sanadkani, Real Madrid oo sanad kale madaxa adeegaysa oo hogaanka horyaalkan haysa, AC Milan oo garaacday Inter Milan, Man City oo fursad iska lumisay, Chelsea oo gool soo labashaa gaadhay PSG iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intaana bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horeysan soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Barcelona sanadkani waxay u muuqataa koox faraha laga gubanayo, waayo kulankii koobaad ay barbareynaysay horyaalka ku bilaabanaysay iyo kulamadii ugu dambeeyay farqi weyn baa u dhexeeya. Waxay u muuqataa koox iminka isla jaan qaaday. Kaliya Barca waxaa ka muuqatay kulankii koobaad ay barbareynaysay inaanay weli xidigaha cusub ee kooxda ku cusub iyo xidigii hore u joogay aanay isla qabsanin, laakiin waxayna caawa iyo kulamadii hore ay afartii ku badinayeen. Waxaa ka muuqatay in kooxda isla jaan qaaday, kubadda say u ciyaarayaan, qaabka ay u dheelayaan, say weerarka, weliba xidigaha weerarka ku cusub ha noqda Raphinha, xidiga reer Brazil jagatoorka, waa fanaan wey, farshaxamiista wey, sida uu soo geliyay kubadda. Aan waxaa la yaabanahayba Raphinha iyo Dembele, labadaasi weerar saa loo qaban doonaa. Lewandowski goolashiisa waa sii wataa, wakaasi imikana gooldhalinta waa sii dheeraysanaya, sigii Benzema waa isku hayaan. Benzema kulankii dhawaa, kulankii caawa isagu wax ma dhalin, laakiin Lewandowski wakaasi goolkiisa waa ku tuuranaya isagu. Laakiin Barca waxay sameynayso, waxay u muuqataa koox sanadkani faraha laga guban doono dhammaan koobabka. Kooxdani aad laysaga leeyahay sanadkani kooxa badan bay dhibi doontaa Barcelona, waayo saaxiibo badan ay sameeyeen, qaabka ay u dheelayeen. Kunda kooxdiisa Sevilla caawa suu la ficiltamaya, xataa la goolka ku dhiibay iyo fursaduu ka dhalin gaadhay. Anaaba yaabiba kulankan haddaa daawanaysay, kubad baa daawatay. Barcelona Barcida naqaani baaskii ciyaarisay, qaab ciyaarisay, u dagaalamaysay ayay kusoo laabatay. Xidiga waaweyn kooxda waa esay, khad dhexe iyo daaficiina waa iska dhiseen, weerarkana haba ku sheeginba. Sanadkani Barcelona guul weyn bay ka gaadhay caawa kooxdaasi Sevilla oo ay ku tumtay garoonkeedaasi ay kusoo booqatay caawa 3-0 ay kala dhaliyeen Raphinha oo goolkaasi ku haftacay, Lewandowski iyo weliba Eric Garcia oo isaguna goolkaasi saddexaad dhaliyay. Barca waxay soo cedhistay kaalinta labaad kadib Real Madrid iyo Real Betis oo iyagu isqabtay kulankii caawa ay lahaayeen, Real oo iyaduna ka badisay. Laakiin Barca waxay sameynaysay caawa adaa yaaba ayabay kaga dhigtay. Barca sanadkani waa tartamaysa horyaalka El Clasico, sanadkani weji kala yeelanaysa. Runtii aad bay adkaanaysaa. Barca waa isla jaan qaaday, anaa idin leh iska ilaaliya. Sidaas uu Fati idinkaga maqan yahay. Weli waxaa muuqata in tababar Xavi uu Fati ilaalinayo oo ka baqayo inuu dhaawac uu si degdeg ah ugu laabto ayuu ka dhaqaya. Haa, waa sababta ugu keenaya bedelka weerarka uu kusoo bilaabay. Runtii inaba caadi ma aha. In sanadka waxaa muuqata kulanka Bayern ay iska celin karto, waayo Barca sidii hore maaha, laguma soo hagaagi karo, waa dagaalamaysaa. Weerarkeeduna imika waa isla qabsaysa, kubadaha isku siinayaan, counter attack saa mar la wada guurayo. Inaba caadi maaha waxay sameynayso. Real Madrid oo iyaduna caawa ciyaarisay, ayaduna gool ku furatay kulankii koobaad ee ku ciyaartay garoonkeedaasi Santiago Bernabeu, saddexdii kulan ee horeba ay ka maqnaayeen, waxayna laba gool ay ku badiyeen kulankani u dhaliyay daayarkooda Vinicius Junior iyo weliba Rodrigo. Waxaanay nasiib yeesheen in kulankii koobaad ay sanadkani ay kula dabaaldegaan taageerayaashooda garoonkaasi Santiago Bernabeu. Waana markii koobaad ee xilli ciyaareedkani ee Real Madrid ay kula dabaaldegto taageerayaasheeda garoonka. Saddexdii kulan hore waa ka maqnaayeen. Hogaankeeda haysa kooxdaasi Real Madrid 12 dhibcood bay ku haysaa. Barcelona baa kusoo xigto caawa guusha ay ka gaadhay iyaduna kooxdaasi weyn ee Sevilla, iyaduna 10 dhibcood bay yeelatay. Sanadkani waa is hayaan Barca iyo Real, laba dhibcood bay haysa kooxdaasi Real Madrid. Waxay u muuqataa Real, anaa idin leh, sanadkani mar kalena waa madax adiga waxaad doonaysaa horyaalkeena dafto waa diran qaado, waayo kooxda guulihii in kooxda guul barata maxaad ka taqaanaa? Sanadka labaadna waa ku ceshan kartaa. Waa idin Real hala iska eego, inkastoo Barca iyaduna fudays aanay lahayno sanadkan laga yaaba yahay weerarkeeda iyo dhexdeeda iyo way isku dheelitiran tahay. Sanadkani waa isku miisaaman tahay.
Khadkeeda dhexe iyo weerarkeeda waa isku xidhan yihiin, iyo weliba daafacoodu waa isku wada xidhan yihiin sanadkani. Real Madrid lama yareysan karo. Kooxdii sanadkan soo waashay horyaalka Championka waxay ka sameynaysay aynu madaxa u ruxnay, waxyaabo badanna wayna bartay. Kubaddii ilaa daqiiqadoo dambe inaan la isdhiibin wayna bartay. Sanadkan labada kooxood waa isku hayaan in horyaalkaasi wadankaasi La Liga caawna waa badiyeen, laba dhibcood baa u dhexeeya AC Milan iyo weliba Inter Milan. Derby Milan oo maanta la ciyaarayay, AC Milan ayaa 3-2 ku garaacday kooxdaasi Inter, oo ka dhiganaysa oo ay ka dhigan tahay inay horyaalkaasi ku meel gaara caawisayn doonto kooxdaasi AC Milan oo 11 dhibcood yeelatay kadib guushaasi ay ka gaadhay kooxdaasi Inter. Waxaa dhaafi karo oo aan weli ciyaarin kooxaasi Atalanta iyo weliba Roma oo iyagu min 10 dhibcood leh. Waxaana kusoo xigtaa Inter oo iyaduna kaalinta shanaad fadhida oo iyaduna 9 dhibcood leh. Waase caawa kooxdaasi Inter Milan waxay garaacday kooxdaasi AC Milan 3-2 ay kaga badisay. Runtii waa kulanka uga adag horyaalka wadankaasi Talyaaniga Serie A, Milan Derby. Kulankani sanadii ugu dambeeyay kulamada uga adag buu kamid ahaa, inkastoo in dhexe labadan kooxood ay dameen, haddana waxaad moodaa iminkayna xiisihii iyo xamaasadii kulankaasi lahaa uu dib usoo laabanayo. AC Milan ayaa caawa gool ka gaadhay. Sidoo kale deynayna kulamada horyaalkaasi Premier League ee maanta la ciyaarayay, Man City waxay iska lumisay baa leeyahay fursad ay si ku meel gaadh ay kula sii wareegi lahayd horyaalka wadankaasi Premier League, waxayna maanta ay barbaro kooxdaasi Aston Villa oo afartii kulan, afar lixda kulan ay ciyaartay afar kulan oo kamida laga badiyay. Ayuu taasi maanta waxay barbaro la gashay kooxdaasi Man City oo ay hal dhibic ka qaatay, waxaana ay sidaa ku leedahay afar dhibcood. City waxaa leeyahay waxaa xajisan kari weyday gool uu gacanta u geliyay xidigeedaasi mashiinka gool dhalinta ee Haaland oo hogaanka u dhiibay kooxdiisaasi Man City, waxaanu sii marayaa goolkiisa 10aad. Xidigani waa mashiin gool dhalinta. Waxay Man City leedahay 14 dhibcood, weli waxay hal dhibic ka dambeysaa kooxdaasi Arsenal ee maalinka beriya ay fooda istiri doonaan Manchester United. Waxaa leeyahay Arsenal waxay haystaa fursad ay kaga fogaan karto kooxdaasi Man City oo ay kaga baxsan karto oo ay afar dhibcood ay ka horeyn karto, laakiin waxaa la isku hayaa Man United oo kacsan oo iyaduna isla jaan qaaday oo qaab ciyaareedka Erik ten Hag ball ay shaqaysay oo xidiga badan iyo qalaadkiisa oo bartay. Laakiin Arsenal madaxdeygeen sanadkan aynu ka aragno laga yaabaa inay guula ka gaari karto kooxdaasi Manchester United, afar dhibcood ay kasii hayso, ay afar dhibcood ay ku haysan karto kulankaasi. Waxba inaan ka hordhicine, beri aynu ka warsugnaa. Sidoo kale haddii ka gudubno Chelsea, iyaduna waxay guul soo laabasha ay ka gaadhay kooxdaasi West Ham ee maanta ay lahayd oo ay marti u ahayd, waxayna 2-1 ay kaga badiyeen kooxdaasi West Ham. Goolashaasi waxaa goor dambe u dhaliyay Chilwell, Kai Havertz oo bedel kusoo galay kulanka oo isbedel weyn sameeyey oo labada gool dhaliyay iyagoo weliba bedel kusoo galay. West Ham waxa iyaduna ay xajisan weyday hogaanku ay qeybtii dambe ay la wareegeen kooxdaasi West Ham, gool ay waqti dambe ay ka dhaliyeen, waxayna kaga naxseen baleda kooxdaasi Chelsea gool daqiiqadihii ugu dambeeyay ay ka dhaliyeen kooxdaasi Chelsea, laakiin VAR baa kasoo gaadhayo kooxdaasi West Ham waa laga diiday. Sidaasna waxay guusha ku raacday kooxdaasi Chelsea oo ku badisay gool 2-1, waxayna saasi comeback ku sameysay kooxdaasi West Ham. Chelsea oo iska wararsan oo kulamadii ugu dambeeyay la qabanayay, haddii maanta loogu dari lahaa warar kale ay geli lahayd. Tuchel waa isbadbaadiyo, 2-1 ayuu kulankii maanta kooxdaasi West Ham uu kaga badiyay. West Hamna waxa weeye kooxa lacagaha badan isgeliyey ee sideed ciyaartoy la soo wareegtay sanadkan iyo lacaga fara badan waa isgelisay, oo sanadkan waxay diyaar u tahay inay horyaalka ku tartanto. Iyaduna laftigeeduba hunguri baa haya, haa hala yaabin. Arsenalba sanadkan hunguri waa ka haya. West Ham ba lacaga badan bay suuqa gelisay oo sideed ciyaartoy waa la soo wareegtay, hunguri waa ka haya. Anaa kule weli saxiib badan umay safin, ha noqdo Paqueta. Waxaanu sugnaa waa kulamo soo socday isbedelka muuqda markii ciyaartoyda isla qabsaan. West Ham saxiib badan waa sameysay. Haddii ka gudubno kooxdaasi PSG, ayaduna 3-0 ku badisay kulankii ay lahayd maanta horyaalkaasi wadankaasi Ligue 1 ee wadankaasi Faransiiska, waxayna lahayd Nantes oo qaybtii horeba casaan qaadatay. Kylian Mbappe ayaa laba gool dhaliyay, halka Messi uu isaguna laba caawin uu sameeyey. Messi ayaa noqday ciyaartoygii koobaad ee caawiyey 100 gool tan iyo xilli ciyaareedkii 2015-16, waxaana uu jebiyey rikoorkaasi Thomas Muller oo isagu 99 caawin sameeyey tan iyo 2015-kii 16-kii xilli ciyaareedkii ilaa iyo hadda. Messi ayaa rikoorkaasi gaadhay caawa, waxaana uu 100 gool u caawiyey 2015-16 ilaa iyo hadda 100 caawin ayuu sii marayaa. Waxaana kusoo xigaa Kevin De Bruyne, isaguna 89 caawin sameeyey. Kulamadii la ciyaaray, guulihii la kala gaadhay: Real Madrid oo weli hogaanka haysa, Barcelona oo gool caqiibe la gaadhay, AC Milan oo Inter garaacday, Man City oo iyaduna fursad iska lumisay, Chelsea oo gool soo labashaa gaadhay, PSG oo 3-0 ku badisay. Waa kulamadii maanta la ciyaaray. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.